Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, oo qaybo ka mid ah warfidyeennada kula hadlay barxadda hore ee dugsiga Nuuraddiin ee qaybta inamada, oo maanta ay waxyeelo aad u fara badan ay soo gaadhsiiyeen ardayda wax ka barta dugsigaasi, taasoo ay burburiyeen agabkii dugsigaasi. Waxa uu maamuluhu sheegay inay baadhitaan ku samayn doonaan ciddii ka dambeysay dhibaatadaasi.
Waxaan joognaa iskuulka Nuuraddiin ee inamada oo saaka ay ka dhacday runtii mashaqo. Aniga magacaygu waa Mahad Ibraahim Maxamed, waxaan ahay mu'asaska iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxaa ila jooga maamulkii iskuullada iyo maamulkii ama guddoomiyihii dalladda waxbarashada gaarka ah ama ururka iskuullada gaarka ah, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre, iyo maamulayaashii iskuullada kale. Waxaan hadalkan yare kooban u qabanaynaa iskuulkii inamadan dhex joognaa. Waxaad arkaysaan muuqaalada burburka iyo runtii khasaaraha ka dhacay iskuulka. Markaa saaka xilligii nusa saacaha markii ardaydu u soo dareertay ayay arday gaar ah oo marka horena organized ahaa oo soo abaabulay buuqan iyo fawdadan inay dhacdo oo dadkii ka dambeeyey ah oo runtii isla ardaydii iskuulka uuna meel kalena aan ka iman ayaa markii nusaacaha laga soo baxay ayay intay meel fadhiisteen iyagoo guruub ah ayay buuq sameeyeen. Securitygii iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuulka qaar ka midii markay u tageenna buuqii wuu sii batay ilaa uu gaadhay heer la xakamayn kari waayo oo ay iskuulkii ardaydii wada jejebiyaan. Runtii ujeeddada runta ah ee arrintaa mashaakilka intaa lee ka dambaysa ma garanayno. Waxaa laga yaabaa iskuullada Nuuraddiin waxay soo jireen rubuc qarni in ka badan, arday aada u badanina way dhigtaan, arday kale oo badanina way ka aflixeen. Masiibada intan leeg iyo ninkii maskarsaday isaga malag bay yidhahaan Soomaalidu inay halkan ka dhici karto wax aanu kaba fekernay maamul ahaan iyo odayaashii iskuulka ahaan ama maskaxdayada ku jirta may ahayn, laakiin way dhacday. Ciidanka nabadgelyada boolisku way yimaadeen, laakiin damageka meesha ka dhacay iyo dadka iskuulka dhiganayay ardayda oo fara badnaa oo markii dambe la iswada dhex qaaday way xakamayn kari waayeen. Aad bay u dadaaleen boolisku, wasiirka waxbarashadu wuu yimi, guddoomiyaha waxbarashada gobolku wuu yimi. Runtii mashaakil aad iyo aad u culus ayaa iskuulkii ka dhacay. Mushkiladda sababteedana waxa runtii aanu baadhitaan baanu wadnaa bal hadda wixii sababay, laakiin waxay doontaba ha noqotee wax heerkan gaadhsiin kara ilaa xad inay gaadhaan ardaydii iskuulka inay iskuulkii ay wax ku dhiganayeen saa u baabi'iyaan oo u jejebiyaan, runtii waa wax ayaan darro ah. Annagoo keliya ayaan darradaa naguma aha ummadda iyo qaranka, waalidiintii awlaaddaa dhashay, macallimiintoodii, wasaaradda waxbarashada, ummaddeenna oo dhan ayaa waxay ku tahay qaran jab ayay ku tahay arrintaas. Sababtoo ah waxa waxyaabaha ilaa hadda aanu soo dee maamulkii iskuulka iyo macallimiintii ay sheegayeen waxaa ka mid ah inaan habsaamay oo iskuulka intuu ka soo daahay lagu yidhi joogso sidii nidaamku ahaa, oo markii la joojiyey habsankii iyadoo aan maamulkii rikoodh garayn iska tego kalaaska galay, laga daba tegoo lagu yidhi kaalay Qalad baad ku jirtaa, ardaydii kaloo habsaamo halkan joogaad amar diiddo samaysay, iyo record buuggii loo gelinayay dhacdada maalinlaha iskuulka, qof waliba wixii uu geysto. Habeennimadii baa inanku qoraal uu ku soo qoray bahalkan Facebooka. Inankii subaxnimadii isagoo habeenkii markaa wuxuu qoray, iskuulka iyaga been baa ka socotay xilligii koroonaha, ololihii cuslaa lagu jiray, fasaxa laga soo noqday ayaa iskuulku been sheegay. Disinfectant tunnelska waxaan la idhaahdo ama buufine ardayda ayaa la soo dhigay, faraxal baa la soo dhigay. Wasaaradda imanaysa iyo guddida muxuu ahayey COVIDka, COVID-19ka been baa loo sheegay. Adigu wax noocaasa oo dadka laga yaabo inay qaarkood arkeen. Inankii markaa waa loo intaan isaga lala hadal, waalidkiisi baa loo yeedhay. Hooyadii baa timi. Hooyadii waxaa lagu yidhi, bal inankii waxaanuu geystay, isagii baaba qiraaloo yidhi anaa geystay, saxna waanahay. Adigu inankii hooyadaasi si mas-uuliyad lebay u canaanatay. Waxaa la yidhi, de inankii waa kanoo wuu taagan yahay oo waad wada joogtaane, idinku soo wada hadla. Xataa iskuulka lagama joojin, lama eryin, lalama diririn, lama caayin, lama canaananin. Orda adigii waalidkii baaba dee ku xanaaqday. Dabadeedna waxaa xigtay in aafaysan oo isaga noociisa ah oo organized crime horeba ugu tala galay, dembi abaabulan inay samaystaan rabac. Fitnaduna waxay leedahay way hurudaa, cadha Allaha ku dhacda cidda toosisa. Guruubkaa kooban ayaa fitnadaa sameeyey. Meeshoo dhallinyar baa isugu timi, dhallinyaradana waa naqaanaa. Markii tani dhacday, iskuulkii gebigiisiiba waa la rigaax. Ardayda ma wada aha, waa in ka mid ah. Ilaa markii dambe iyagu ay iskood intii fawdada waday u daaleen oo yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaanu dilloba macallimiintii iyo maamulkii, inaynu dillo. Macallimiinta qaar baa dhaawacan.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in ay ka walaacsan yihiin dhibaatadaasi soo gaadhay dugsiga Nuuraddiin ee qeybta inamada mid ka mid a mas-uuliyiinta dalladda Alfajri oo qeybo ka mid a dugsiyadu ay ku midaysan yihiin.
Indheheenaan ku aragnaayo, wax u baahan maaha inaynu maanta caddayn ka bixino. Anoo ku hadlaya afka dhammaanba iskuullada privateka ee Somaliland, dalladda Alfajri, waxaan ka xunnahay waxaa dhacay ubadkeenu geysteen runtii, sababtu doona ha lahaadee. Waayo xalaan ka hadlaynay masaajidka Calimataan intii nila socotay tarbiyadda carruurta. Marka tarbiyadeennii hadday sidaa noqoto, runtii dhibay nagu tahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iskuulkana insha Allah waxaan damagekan ku dhacayna waa la daweyn doonaa. Wixii da'yartaa dhibaatadaa geysatayna runtii laamaha ay khuseyso, saa uu sheegeen maamuluhu, biliiska uu ka mid yahay iyo ciddii markaa baaritaan ku wadaba waa la ogaan doonaa. Lakiin inagu waxaan markaa halka caddaynaynaa inu arrintaa ka xunnahay, dhibna ay tahay qaran ahaan, ummad ahaan, iskuullada kuwa dowladda iyo kuwa privateka waxaan oo kale inaanay noo fiicnayn, aanayna soo noqnoqon insha Allah. Marka waxa weeyaan waa ubadkeennii. Laakiin saa uu sheegay Mahad, runtii waxyaabahan mediaha la yidhaha ama waxaan iminka dadku wada xidhiidhaan ee bahlaan yaran haysano, runtii mashaakil badan bay leeyihin. Sawir yaroo meel laga soo qaaday baa lagu rogmanaya. Marka waxaa naga dardaarana runtii waxyaabaha noocaasa dadku inay iska ilaaliyaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.